Hartay deegaankeena beesha Majeerteen iyo Puntland, maxay kula tahay inaad sidaynan iskaga soo afjari lahayn inaguna oo deegaankeen, maadaama hadda Somtel ka shaqayso, gobolada Puntlandna ka shaqayso iyo Dahabshiilna uu ka shaqeeyo, maxaan ka samayn karaa? Waa kow. Amaalna waxaan weydiinaya, Amaaley, maadaama qurba joog tahay, dadkiinu qurba joogta ah, sidee uga maarmi kartaan inaynan lacag kusoo dirsan shirkad ay leeyihiin dadka cadowgiina ah, oo shirkada idinku aa leedihiin ama Tawakal oo kale ama Amal oo kale idinka iska leh? Xataa shirkadan Taj dad Hawiyaa baa leh, laakiin waa shirkad Soomaaliyeed weeye, waa ku dirsan kartaa. Ka fogaada marka shirkadaha dadkiinu qurba joogta, idinkuna inaad arrintaa idinkuna sidaa u aragtaan iyo anusaan aaminsanayn taas waa go-aan baa ka gaarteen sidaad hadda ayay noogu sheegtay. Marka reer Puntland haddaanu nahay, shirkadan Dahabshiil iyo shirkadan Somtel maxaanu ku samayn karnaa? Sidee uga rari karnaa deegaanada Puntland? Maxaa cablekooda u xiri karnaa? Waayo waa loo wadankan dowladda kama jirto, ammaanka reer reer baa loo degan yahay. Caawa qabiilkeyga meeshuu degan yahay haddii cableku soo maro aan hameenkii jaro, waa dhamaatay, waa isku dhamaatay. Towerka dhan oo isku xira deegaanada Puntland oo dhan laba wiil baa ilaaliya, labada wiiloo ilaaliya haddaan hal gaariyo Cabdibilaa dulgeeyo hal mar, qoryaan ku qabanaya, waxaa leeyahay qoryaa dhiga, waa dabin karaa bade, waa isku dhamaatay isaguna saas oo kale. Arrintaa inaad yarow inaanu firino maxay kula tahay? Okay, ma kula tahay? Anu rag badanna waa diyaariyey dhalinyaro ah, waxaa in laga shaqeeyo arrintaas. Maxay kula tahay inaad waa ka baxday?
Waa si fiican in adeer, fikirkaaga waa si fiican. Waxaan ku iraaday marka hore dee niyo horta dee meesha dee shirkadu Dahabshiil iyo Somtel waxay deegaankeena Puntland ay uga shaqeynayeen markii hore, waxay dee markii hore wax cadaabaa maysa jirin, dadku waa la isku wada xirnaa oo waxaan ku iraaday dee dadku waa mataqaanaa dee saasaa la iskugu dhex jira, cadow waxaan ku iraaday ma jirin. Dagaalada tan iyo waxa kan markay bilaabeen shirkadu, dee shirkad horta shirkadu hadday mar noqoto shirkad dadkeeda la deegaana bay noqotay shirkadii Dahabshiil oo waxaan ku irahda mushaharaadka iyo wax walba dee Somaliland bay la qaybsatay, shirkad beeleed bay noqotay. Awal shirkadu shirkad waxay ahayd dee Soomaali bay ahayd markii koowaad, laakiin hadda waxay ka dhigeen shirkadda shirkad beeleed bay ka dhigeen. Niyow arrinkan annaga gaar ahaan reer Puntland ahaan arrinkaasi hadda waxay nooga qorshaysan, maadaama ay shirkadu waxa ay mataqaanaa dee shirkadii ay mataqaanaa dadkeeda ay la safatay oo ay tiri 6 bilood oo waxaan ku irahda mushaharka ciidanka ayaan mataqaanaa jeebkayga ka bixinaya, waxaan hayo waan dul dhigaya ciidankayga Somaliland. Niyo waxay nooga qorshaysan horta shirkadaasi waxaan ka yeeli karnaa waxa weeye marka kow in horta shirkadda tan qarashaadka ugu badan ama dakhliga ugu badan oo waxaan ku irahda waxay ka heshaa waxa weeye dadkeena ku nool dibadaha oo waxaan ku irahda xawaalada lacagta kusoo dirsada, kadibna halkaas bay waxay ka faa'iidaa adigu qarashaad ka faa'iidaa. Marka sida ugu habboon waxaan samayn karnaa horta dadkeena qurbaha jooga inaan marka kow u sheegno shirkadeena, shirkada keliya Dahabshiil Puntland kama aasaasan, shirkad Amaal la dhaho, Amal Banki baa ka aasaasan, shirkado kaloo badan baa Puntland ka aasaasan oo xawaalad wax lagu soo dirsan karaa. Marka hore in aan dadkaa niraahno la hadalno oon
Iftin, Tawakal, Taj, Iftin, Tawakal, Taj, kulli waa ku furan Puntland. Iftin, Tawakal, Taj, kulli way ka furan yihiin.
Ya.
Waa sax.
Ah, waka Iftin, Tawakal, Taj, Amaal Banki, intaasoo shirkadood oo badatay iyo shirkado badan oo hadda magacyadooda tirin karin baa ayaa Puntland ka furan. Marka waxaan dhihi karnaa intaasoo shirkadood idinkoo haysta in aad maanta shirkad waxaan ku irahdaa dadkiina deegaankiina lagula dagaaltamayo, maanta $2 oo waxaan ku irahday lagaa guusanayo, waxaan ku irahday dad Laascana loo diraya, askarta Goojacade ku jira ayaa hub loogu gadaya, hadhowna adaa lagula dagaaltamaya oo lagu adeegsanaya. Marka waxa kan waa waxa adigu ay isku dilayso. Waa in dadka horta marka hore qurbaha middaa ka dhadhacsiinaa, markaa kabacdi arrinka howsha dhameynaa, kabacdi shirkadda tanna dee dhulkeena bay ku taallaa, dhul Harti bay ku taallaa, dhul Majeerteen bay ku taallaa. War waxaan ku yidhi biyo ka kabamino hal mar baa sidaa u jafanayna, waxa meesha yaal iyo lacagta meesha yaalna kulligii saasa waxaa leenaynaa, ma garat? Marka anigu sida ugu habboon marka ko waa ka in habkaa loo maro, dadkana Puntlandna marka aan ku wacyigelino inaan wax dambe oo xawaalada aan lagu dirsan karin, lacag lagu dirsan karin.
Lambaradeeda iyo kaararkeeda aan la qaadan karin, inkastoo aan hadda dadku reer Puntland kaararku aysan qaadanba, shirkadda Golis baa badanaaba kaarkeeda la isticmaala xawaalada, laakiin xawaalad tan Dahabshiil waxaan loo isticmaalaa dadka qurbaha baa badanaa lacagaha iyo xawaalada ay ku kala bedeshaan mooyaane, wax kaloo loo isticmaala ma lahan. Arrintaasna waa lasoo afjarayaa, falankeedana waan galaynaa in adeer. Waana khalad shirkad waxaan ku irahdaa nala dagaaltamaysa annagoo jihaadka halkeeda nagala jidho in gayaan Puntland ay leedahay ay ku shaqayso. Hadda Somaliland hal shirkad ay waxaan ku irahdaa ay Puntland leedahay ama ay Harti ay leedahay kama shaqayso. Waxaan ku irahdaa aad bay uga soo mamnuucday. Marka annagu waaba nagu khaladba in shirkad niman aan la dagaaltamayno cadowgana in aan mataqaanaa ay halkeenan ay ku dhergaan oo shirkada ku samaystaan oo lacagteena ay qaataan, hadhowna nagula dagaaltaan. Taas anu khalad baan u arkaa, wax naga dhacabeen ahayd. Haddana arrinkaasi waa soo afjaraynaa insha Allah, si khayr baynu noqonaysaa, howsheedana waa gelaynaa falankeena insha Allah.
Inaadeer, arrintaas waa fikir fiican, waana kula qabnaa, waana ka fikeri doonaa insha Allah. Hawshaas waa la geli doonaa, waana ku mahadsan tahay fikirkaaga. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa, ilmaadeeryaal, meeshan waa public-ga, WhatsApp samaysta aad ku wada hadashaan.
Waa inaad may inaad meeshaan fiiri, meeshaan waxaa noogu jira dadka iyagii baa na maqlaaya. Fiiri inta WhatsAppka ku jirta, in ka badan baa na maqlaysa. Dhegeyso, inaad na maqlaysa, qarsan mayno hadafka iyaga, qarsan mayno, cidna uma daba joogno, ma ogolin shirkadahaas, mana doonayno inay deegaankayga yimaadaan. Anigu ninkii akoonka bangigayga hayay 2011-kii, tobankii baan Hargeysa tegay, 2010-kii akoonka bangiga Dahabshiil ninkii hayay oo ila qof akoonta ku abaajira soma.
Haa, aad iyo aad.
Boosaas baan ahaa, Hargeysaan tegey, masaajidka Calimatan anoo Rabadaan baan taraawiix ku wada habeen ku wada tukanay. Ninkii baan arkay, waa salaa wareer iyo war mudan buran reerkii carruurtii baan soo gaaray Hargeysa iyo dekansan reer Hargeysa shiihaa meen reer Hargeysaan hayo. Ninkii akoontiga ii hayay Boosaas, anugu qabiilkiis ma weydin moogta. Ninka dhanoo Dahabshiil akoonkayga akoontiga qaybtaas akoonka hayo oo dhan nin Isaaq u ahaa oo reer Hargeysa. Raggan bal fiiriya shirkadda Dahabshiil oo Boosaaso ama Garowe ama Gaalkacayo, ragga maamulka jooga oo dhan kuli waa Isaaq.
Dee waaba saas, dadkan iyagaa is shaqaalaysiiya, dee taambe ma ahaba.
Balukaad marka dadkii noocaas ahaa baa maantana xogteeni bay hayaan, dhaqaalaheeni bay gacanta ku hayaan. Haddii xaaladdu adkaatana lacagteena inay dhacaan way u fududahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kow, inagu shirkado waaweyn baynu leenahay. Hal shirkad baa Somaliland naga gashay haddaan hartinahay, Hass Petroleum baa gashay dhowrka sano ugu dambeeyey. Markay tagtay waxay yidhaahdeen shirkadda waa inaad bixisaan $400,000 bishii ama waa inaad share Isaaq siisaan. Odagan Dahabshiil baa wixii damiinanaya, sheerka isagaa qaatay naftiisa. Haaf buu ka qaatay sheerkii. Hadda maanta dagaalku dhacana waa la soo eriyey guryihii ninkii xisbiga lahaa oo Dhulbaanto magaca lahaa, isheg maxaa la dhihi jiray, isheg xaglad sosima nin kale maxaa la dhihi jiray?
Ina Jabuutaawiba.
May.
Kii wasiirka ahaa, wasiirka gaadiidka wuxuu ahaa.
Aad iyo ninkii ahaa dee magaca waxaa la dhihi jiray gudoomiyihii, ninkii yarka matidhow, ninkii matidhow.
Gudoomiyihii
Iska casilidii xilkii xisbiga.
Gudoomiyahaas Cabdirasaaq Ataash, Cabdirasaaq Ataash.
Ataash, Ataash, Ataash gurigiisi.
Cabdirasaaq Ataash.
Guryihii shirkadda Haas ay lahayd baa la qabsaday, hadda la haystaa oo lagu dhegay. Dahabshiilna Boosaaso iyo Garowe iyo Qardho iyo waxay ku taallaa meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo Laasacaanood iyo bay ku taal. Maxay u taallaa marka meesha? Waa in la qabsadaa, lala wareegaa, la burburiyaa, maadaama ay guryaheen ay qabsadeen. Hal shirkad baa naga tagtay Somaliland. Qof Daarooda looma ogola inay shirkad Daarood looma ogola inay tagto Somaliland. Way ay deegaanada Puntland ama Hartiga u imanaysaa ama Laasacaanood ama Erigaba ay u imanaysaa. Sababta maxaa keena? War inagu miyaynaan damiir lahayn? Ilmaada riyaalow, wax kale ma jiraane. Nimanka ganacsi nagama dhexeeyo, ma ogola iyagu anaa caawa haddaad shirkad furto $100 bilyan ah lama ogola Somaliland inaa geeyo, waa lay diidaya. See u keeni kara iyagu shirkadoodu u iman karaan deegaankeena haddaynan nimankan dhaqaalaha kala dagaalamin? Kama adkaan karno, runtaan ini sheegaya.
Istaraatiiji, dadkan istaraatiiji fog bay leeyihiin dhaqaalaha ah. Dhaqaalaha inay hartiga kala dagaalamaan bay rabaan, lacagteena ay meel ku shubtaan, dhaqaalaheenna. Shirkada isgaarsiin bay samaysteen inayna dhegeystaan ugu talagaleen, shirkada bangiye ah bay samaysteen say dhaqaalaheen u hayaan. Marka waxaan dhan waa inaan iska ururinaa, iskana afjaraa kulligood, qashinka qashin ku dhalay. Markaasaynu iska nadiifino shirkadaynu leenahay. Harti hadday maanta samaysan karaan shirkadda ugu weyn bay samaysan karaan.
Gobol kasta oo Waa ka banadaynaa. Gobol kasta oo Daarood leeyahay shirkadooda waa ka banadaynaa, dhaqaalaheena waa kala baxaynaa, sheekadu waa isku dhammaatay.
Hadda
Lacagtan waa lagugu dilaya. Lacagtan aad bixinaysa, labada dollara bixiso, hal xabaddu waxay jirtaa nus dollar bay joogtaa, afar xabay labada dollar bixiso $4 wey.
Tallaabadii
Nin qofka $100 dira wey, qofka $1000 dirana oo Daarooda 20 xab buu gaday, khasnad buu gaday xabada. Ya joojiye marka waxaas ka fogaada. Qofka lacagtiisu meesha taalna, akoonkiisa 100,000 u taal, akoonka Dahabshiilna 200,000 wax lagu gadaya, laba beebaa lagu gadaya hadii la rabo.
Saas wey, saas wey. Maya, hadda waa iswacyigelinaynaa, waa isgaarsiinaynaa arrintaas.
Qaybta dhaqaalaha lagu soo daro mar walba waa ka baxay. Guuleysta.
Maya, arrintaa wiilkaas.
Tallaabadii koowaad hadda waa la qaaday. Tallaabadii koowaad hadda waa la qaaday. Runtii waxay ku noqotay tallaabo aysan filanaynin. Iyagu markii hore waxay iska dhaadhiciyeen reer Sool idinkama maarmaan, laakiinse reer Sool tallaabadii ay hadda qaadeen waxay ku noqotay lama filan. Waa ganacsigii koonfur uga imaan jiray, beri ka imaan jiray, meel walba ka imaan jiray waa laga xidhay. Suuqyadii Wajaale iyo Burco iyo Hargeysa waa waaqla. Tiifiyadan daawanaya maanta waxaa dad qaylinaya, dadkii waxa naga iibsan jiray ma hayno, dadkii kale ee maaragtay iidaha Rabadaanta gadan jiray ma hayno, dhaqaala burbur ee bamaagta nagu dhacay Muuse u sababa cabaadka ka baxaya. Taana waxa keenay cunaqabateyntii koowaad oo maaragtay bulshay. Bal hadhowse maxaad u malayn hadhow tallaabooyinka kale ee soo socda ee tallaababa tallaabo ay ka daran tahay maxaad u malaynaysaa? Marka waxay filan waayeen iyo wax Dhacay.
Adeerow, waxaaban ogaaday mataqaanaa. Dalxo, waxaan ogaaday mataqaanaa, wallaahi reerkan waxay ku noolaayeen waa dhaqaalaha Daarood ka soo gelayay. Waxa u kala kicinayaba waa Daarood. Daarood ma ka tego, ma colaadsadeen, dagaal ma ku bilaabeen, indhahay bay isku qabteenba, waaba dansadeen, wixii baa isku dimay. Haddana waxa waye shirkadahan ugu daraynaa, waxyaalo kalaan ugu daraynaa, dee ninkii loo baahda waa arkaynaa.
Sax.
Dekadii kale oo Camuud ahayna, dekadii kale oo Camuud ahayna meeshaasna waa ay ka soo dhaqaalo badan baa
Soo qabo marka shir wacbaalay soo qabo marka talow hal.